Taageerayaasheeda aad iyo aad 100% waa mahadsantihiin, waa idiin xiisay. Waa mar kale Baaba Catoosh Yare oo halkan idinka salaamayo. Sidoo kaleeta reer SSC Khaatumo halkaana ka salaama, daraawiishta, bulshada Soomaaliyeed, madaxda, ganacsatada, qof walba oo Soomaaliyeed oo masab leh halkaana ka salaamaa. Dhayladii waa u xiisay. Waxaa idiin leeyahay wasiirka dhadhamiska mar walba waxa uu jecel yahay waa midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya oo midowdo. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Maalmahan waa caatoobi, dhayladiina waa rabaa. Dadkii ila murugsanaana waxaa leeyahay aad iyo aada u baahsantihiin dhammaantiin, dal iyo dibid, qurba joogta halkaana ugu mahad celinayaa ee Soomaaliyeed ee aad iyo aad aniga ii baadagowa ama ila murugsanaa oo farxaddeeda jecel. Mar walba waa ogaa faniskeyga waxay jecel yihiin inaan faraxsanaado, maadaama aan ah nabadoonkii Soomaaliyeed, maadaama aan ah wiil dhalayar Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, mar walbana ku faanaya midnimada Soomaaliya iyo dalkiisa iyo dadjecelka horumarka Soomaaliya, dowladda inay horumar gaarto mar walba ku faanayo. Halkaana ugu mahad celinaya dhammaan dowladda qeybahooda kala duwan, taliska gobolka Banaadir hadday noqoleed, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirayaasha, taliyayaasha degmooyinka, dhammaantood, qareenada, garsoorkana waa mahadsan yihiin. Waa wasiirka dhadhamiska oo caawa salaan khaas ah idiin wada oo idiin soo salaamay.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Baabactooshar inuu noo soo laabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay, idinkaa idinla dareen ahay. Sidoo isaga ka dhawaajiyena wasiirka wuxuu yidhi waa caatoobay. Makhaayadaha shaqadiina qabsada ha soo diiwaangeliya.
Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar, waxaa jira horta dad waxaa lalahay dadna way ku taageeraa, dadna way kaa soo horjeedaan.
Way kaa soo
Ciyaal Xamar dhammaantii idinkana waa idiin salaamayaa. Aniga waxaa tihiin walaalahey, dalka waa dalkayga, dowladda waa dowladeyda, garsoorka waa garsoorkayga, dhammaantiina waa idiin jecla. Aniga maanta qof Soomaali ah uqdad u qabo ma lahan, qof Soomaaliyeed ah dhibaato u qabana ma lahan. Marka waxaa idiin sheegaa, aniga wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, anaa idinku caynsa. Marka inaa i qiimaysaan oo i ixtiraamtaan ha loo baahaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo madaxa ay ku saartaan.
Ciyaal Xamar idinkaa wax idinku nahay, Soomaali weyna wax ku nahay. Waxaa leeyahay goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina deysaye 26-ka Juun, goormaan luraanaye 6dii saac, goormaan libaanaye 1da Luulyo laba. Marka dadka uqdadaysan ee xaasidnimada iyo uqdada iyo dhibaatada waxaa leeyahay walaalkaa iska cafi, walaalkaa waa walaal Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan mar walba walaalkaaga horumarkiisa inaad ku faraxdo, noloshiisa inaad ku faraxdo, guushiisa inaad ku faraxdo.
Aad iyo
Aniga maanta Soomaaliya, Algeria ma ihi, Nigeria ma ihi, Kenyatta ma ihi, Faransiis ma ihi, ajnabi ma ihi, am Soomaali. Waxa keliya maanta aan ku faani karno waa Soomaalinimada, in dowladeena taageerno, in horumarkeena taageerno, in Soomaalinimada ku faano, in qadiyadda Soomaaliya midnimadeeda aan ku faano, in mar walbaba magaca Soomaaliya lagu faano.
Oo kor loo
Marka waxaa idin leenahay dalkeena waxa kor u qaadi kara waa idinka, horumarka maanta waxa ka shaqey karana waa idinka.
Idinka.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay mar walbana inay horumarka dalkooda ay ka shaqeeyaan. Wasiirka dhadhamisku wuu idiin soo laabtay, halkaanuu idinka salaamayaa. Inta ii xiistay, inta ila murugsaneedna waa mahadsan yihiin. Qof walba oo Soomaaliyeedna aniga caawa waa cafi. Adigana waxaa loo baahan walaalka inaa cafiso, uqdad ah u qabin. Waxaa lahay waxaa ugu wanaagsan mar walbaba inaa wanaagga ka shaqayso, in horumar ka shaqayso, in bilicdii gobol ka shaqayso, in horumarkii Soomaaliya aa ka shaqayso. Aniga dadka waa ay ogyihiin inta badan wanaagga inaan usoo gudbiyo, waxyaaba wanaagsanna aan inta badanna kala shaqayn doono oo mar walbana usoo gudbin doono. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay tiimka dhaylada, saa hore u sheegtaba, wasiirku wuxuu yidhi waa caatabay, soo maaha?
Sax.
Waxaan leenahay lambarka shaashadu saaran yahay, halayd arkay soo muujiya.
Sidoo kaleeta halkaa waxaa kaga mahad celinayaa saaxiibkii maamulaha guud ee Africa Daafi. Waxaa leeyahay halkaana kaa salaam. Dhaylada ugu horeyso ninkaasaa la saaray, Africa Daafi aa la saaray. Marka maamulaha African Daafi waxaa rajaynaa in asaga lagu dahfuro dhaylada u horeysana uu bixiyo. Halkaan waxaa kaga mahad celinayaa maamooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, cid walba oo maanta waxgarad ah oo aniga dhibkeyga uu dhibaayo, farxadeedana ku farxayo.
Umayonis waa hooyo Soomaaliyeed, qurbaa joogto. Waxay ka mid ah dadka mar walba farxadeyda ku farxo, murugteydana ay dhibto. Alxamdulilaah, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa leeyahay mar walba qof walbana sharciga qof ka weyn ma jirto, qof walbana sharcigaa ka sareeyo, sharcigana waa loo wada siman yahay. Maantana waa idiin soo laabtay anigoo caafimaad qabo, nabad qabo. Umayonis, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, owlaada Ilaahay ha kuu barakee. Adiga xitaa dhaylada soo bixi, adoo meeshaada joogtidaa la rabaa, wiilkeygiiyow, dhayladaadii waata inaa dhahdo.
Aad iyo aad.
Shiif sheego asagana waa shaqeynaa, waa arkay asagana inuu soo bixiya loo baaya. Sakariya Minnesota, aan iraa Sakariya Norway, halkaana ka salaama asagana. Reer Minnesota waa salaamayaa. Saaxiibkii Cabdulaahi oo Ingiriiska joogi, asagana xitaa Hormuud meel walba iga soo wacay, wuxuu dhahay: "Catoosho, waxaa tahay iftiyaha Muqdisho, waxaa tahay iftiimiyaha shacabka Soomaaliyeed." Alxamdulilaah, aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinaya dhammaan madaxdeyda, dowladeyda, shacabkeyga, qof walba waa u mahad celinayaa. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, inta i neceb aniga waa jeclaa, inta i jecelna waa jeclaa. Mar walbana waxa aa ku faan waxay tahay Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dhammaan shanta qaaradood ee adduunka dadka ku noolna waa salaamayaa, cid walba waa u wada mahad celinaya dhammaantood. Waxaanan leeyahay aad iyo aada u mahadsantiin. Fariintaana waxaa rajaynaya inaa meel dheer gaarsiisaa, like garaysaa, share garaysa, comment qurux badanne aa ka soo bixisaan. Waxa waa adduunyo, adduunkan wuu dhammaanaa, wax walbo wanaaga ka fiican. Soomaalinimada hana deeqdo.